Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa fulinaya ballamo hore u dhex maray salaadiinta dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Habar Awal. Ballantaasi oo ku saabsanayd guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxnimada Kulmiye. Ballantan ayaa ahayd in xisbiga Kulmiye ku koobnaado labada beelood ee Habar Jeclo iyo Habar Awal, sida ay ku shaaciyeen bahda dhaqanka labada beelood shir hore uga dhacay magaalada Burco xilligii madaxweynaha Axmed Siilaanyo. Shirkaasi oo ergadii ka qayb gashay ay kala hogaaminayeen suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo iyo dhigiisa beesha Habar Awal. Aan dhegaysti ku xasuusiyo qaabka ay u dhacday ballantii shirka waagaasi ay wada galeen beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal.
Waxa maanta aanu ceelka Burco u geedka u soo fadhiisanay ee aanu kuurka ugu jirnay beryahaasida, walaalayaal, beelweynta Habar Jeclo inaad nala dhistaan, nala doorataan, codkana siisaan, haddii Rabbi xugmaayo nagula dagaal tagtaan, beelaha deriska garaacdaan, dhoorku dhowr garaacdaan, albaab iyo albaab garaacdaan ayaabaan maanta u soo kici tirnay. Jawaabteedana idinka sugaynaa. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa xagga beelaha Habar Jeclo. Waxaan u yeerayaa Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Soo dhawow, falmasukuura.
Maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii 10aad 2017, madashan barakaysan oo ka tirsan magaalada Burco, afdheerka baraase bariga magaalada Burco, waxaa isugu yimi oo ku kulmay beelaha Habar Jeclo ama Habar Xabuush xaydhaade iyo beelaha Subeer Awal. Ujeeddada la isugu yimi waa taa uu Suldaan Xasan, suldaanka guud, uu ka dhawaajiyey weeyaan. Beelaha Subeer Awal oo iminka 10kii cashee u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, martina uu ahaa beelaha bariga Burco ama beelaha Habar Jeclo. Ujeeddada ay martida ku ahaayeen ay taa tahay. Insha Allahu tacaala anaguna codsigii uu soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaanu halkan kaga jawaabayna. Awalan, sidaa uu sheegay suldaanka guud, labadan beelood ama beelahan xidhiirkoodu iyo wadajirkoodu iyo walaaltinimadoodu iyo iskaashigoodu kama soo bilaaban dhisitaankii Siilaanyo, kama soo bilaaban. Dadka qaar dhisitaankii iyo soo saaridii Siilaanyo ayay ka soo bilaabaan. Waxay ka soo bilaabatay baa taariikhda sida la sheegay 60kii bay ka soo bilaabatay. Waxyaabo badan oo aynu wadagallay baa jiray. Kii ugu dambeeyey madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal, ayaynu soo wada saaray, Siilaanyaynu soo wada saaray. Howlo badan oo kale oo aynu soo wada gallayna waa ay jiraan. Haddii aanu nahay beelaha Habar Jeclo, codsiga ah inaan idinla dhisno Muuse Biixi Cabdi, dhismi keliya maaha, idinla kaambay garayno, albaabkaba garaacno, waa go-aan waa qaadanay. Laba, waynu isbedelaynaa sidaynu horeba isu bedelay. Shalay markaan wax doonanay ballan baynu lahay, ballanku waa kii un, waa kii shalay weeye ballanku. Waynu isbedelaynaa. Waxaa maanta haysaan waa soo wareejinaysaan. Saddex, maalinta dambe ee ay noqoto iyana doorasho waa taagana.
Taasina dee waxa weeye xeerkeenu baa soconaya intaynu jirnaba.
Muuse oo ballanta shirkaasi fulinaya ayay xoguhu sheegayaan in dhowaan uu guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye ku wareejinayo wasiir Maxamed Kaahin Axmed, inkastoon la hubin in musharaxnimadana uu ku wareejin doono. Wareejintan ayuu Muuse Biixi ku wargeliyey wasiirada labada beelood kaga jira xukuumaddii, isagoo farayna in lala shaqeeyo Maxamed Kaahin Axmed. Inkastoo ay siyaasiyiinta xisbiyada Somaliland ku doodaan in xisbi kasta uu leeyahay guddi hogaamisa xisbiga, haddana waxa aan shaki ku jirin in xisbi kasta lagu hogaamiyo oo qabyaalad aan ku xusnayn sharciga xisbiyada Somaliland ku shaqeeyo iyo sidoo kale dastuurkaba. Si kasta oo siyaasiga Somaliland aqoon ugu yeesho siyaasadda, waxa uu markasta oo doorasho timaado oo muciin bidaabahda dhaqanka. Inkasta oo marar badan lagu ceebeeyo salaadiinta inay siyaasadda farageliyaan, haddana siyaasi kasta nustambeedkiisu waa odayaasha dhaqanka. Isku soo wada duuboo xillima ayay baraarugi doonaan beelaha kale ee Somaliland ee doorasho walba codka siiya xisbiga Kulmiye ee ay labada beelood ku ballameen in aanu qacantooda ka bixin xisbigu, xukuumadda ka dhalatana ay dheefta ugu badan iyagu wadaagaan.